Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa sheegay in toddobaadkan mar kale ay Soomaaliya ku ceeboobeen inay BBC da ku qabsadeen khariirad ay baahiyeen oo xaqiiqo ahayd oo xusaysay in aanay Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya. Waxaana afhayeenka madaxweynaha Somaliland uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta X ee Twitter, waxaana uu ku tilmaamay in BBC da oo ay ka mid tahay hay-adaha warbaahinta ee ugu sumcadda badan caalamka. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha ayaa iftiimiyey in warbaahinta New York Times iyo wargeyska The Guardian ay si joogto ah u kala saareen Somaliland iyo Soomaaliya, taasina aanay ahayn khalad. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu Soomaaliya ku dhaliilay in aanay xataa wada xukumin caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeen Xuseen Deyr waxa uu sidoo kale sheegay in aanay Somaliland ahayn gobol gooni uga go'ay, hase ahaatee ay ahayd qaran la aqoonsan yahay sanadkii 1960-kii oo midnimadii nasiib darrada ahayd ee ay la gashay Soomaaliya burburtay sanadkii 1991-kii, kadib markii uu kaligii taliyihii Siyaad Barre uu xasuuq u geystay shacabka Somaliland. Waa sidaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu qoraal uu bartiisa X uu ku baahiyey uu ku sheegay. Dhinaca kalena afhayeen Xuseen Dayr waxa uu ka waramay horumarka ay samaysay Somaliland ee ay ka mid yihiin qarandhiskii, nabadeyntii iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee ka tisqaaday Somaliland. Afhayeenku waxa uu ku sifeeyey Soomaaliya dowlad magac ahaan u jirta oo ku tiirsan beesha caalamka iyo ciidamo shisheeye. Xuseen Dayr waxa uu hoosta ka xariiqay in jiritaanka Somaliland aanay ku tiirsanayn khariirad, hase ahaatee ay shacbiga Somaliland rabitaankooda ku samaysteen dalkooda. Waxaana uu bayaamiyey in warbaahinta caalamiga ay hibaahiso horsocodka Somaliland ku tallaabsatay. Ugu dambeyntii afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku booriyey in ay ka waantoobaan cabaaraynta iyo qaylada oo ay ku mashquulaan dhismaha dalkooda. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.